العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan, ciyaartooyda ama dadkii hore ama ciyaartooydii hore degmada, ciyaartooyda hadda ka ciyaarta dhalinta degmada, bahda garsoorayaasha, guddiyada ee isboortiska kala duwan, olombikada iyo guddiga samata bixinta isboortiska oo safarkan qabteen koobkii xigay, dhammaan inta qof meesha fadhiso, qof walba darajadiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka, midda laisu salaamatan ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, saan wada ognahay galabta xafladani inta ka soo qayb gashay waa isla ognahay, u malaynaa saddex jeer ay wejiyadeena saan isku soo lalaabteen, oo galabta ay ku tahay mid marka saddexaad. Markii labaadaan la yaabanayn aan lahayn laba ciyaar la qabtay xiriirta ah, waa kooxda keliya soo qaaday koobka xaafadeeda u soo celisay. Midda saddexaad ee ciyaarta dhalintii ay soo celiyeen. Marka waaban markhaati waxaa nooga ah miiska waxaa noogu safan saddex koob oo haddana isla waqti xiriirta ah, saddex ciyaar loo qabtay degmada, saddexda ciyaar loo qabtayba saddexda koob inay soo xageen xaafadooda u soo celiyeen. Marka mahadcelin gaaray mudan yihiin. Intaba waxay ku gaareen waa markay xafladda qabtaan ay casuumaan dadka ama ciyaartooydii hore, ayagana meesha intay u soo istaagaan ay dhiirigeliyaan, dhiirigelin u sameeyaan, garabkooda istaagaan. Ayagana waxay muujiyeen runtii kooxdii matelaysay dhiirigelintii la dhiirigelinayay inay ka soo baxeen, dheganuglaantii ay ahaayeen ama warkii ay qaateen ka qaateen dadkoodii hore ama dad bahda isboortiskii hore. Intaba ayaga natiijadooda way tuseen, saddexdoodii koob maanta miiskaanay ku soo safeen. Runtii waa dhalin mudan in la dhiirigeliyo, farxaddana lala qaybsado. Munaasabadda marka waxaa lagu asteeyey xafladda ayaga ama dabaaldeg ay u dabaaldegayaan farxadda ama koobka ay gaareen ama guusha ay gaareen kooxda Al Miftaax ay la wadaagayaan bahda kale ama dadka kale caadiga ah. Marka dadka inta ka soo qayb gashay sharafta iyo mudnaanta leh dhammaan waa loogu mahadcelinayaa 100%. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xafladdeena ayaan dib u sii furanaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa ugu horreyn oo noo sii furaya barnaamijka xafladda dadka xusida mudan ka dambeeya in maanta ciyaartooyda ay koobka u soo celiyaan xaafadooda, guddoomiyaha kooxda Astaale Cabdilcasiis aan kusoo dhoweynaynaa. Falyatafadal mashkuura.
Nakunambira barnamish i yelila apa na kila mtu na iwa chilile ikuwa payasi shteto ya kanda na ya pili na ya tatu. Fanza hafla ya kanda, fanza ya pili, shikanza ya tatu. Shafanza ruzitu ayartoi na magodomia na walito ilo apa katika kabgale chafanyirizo. Na isa ya adibu ntaku awashukura wana awa Al Miftah. Na magodomia zamani wako apa na ayartoi na washukura 100% na wako binyana washukura kan kam kula zangala wako apa andishila sawa oneni kula teta maamia kula badawi mayaya kula aweso poporo mayaya maanawa aweso juhondu min amiye ni maanawa bes wonte na salimon dimi wana ko binyani kila mahala wako ibinyani na apaba wonte mdimi na salamu rozaza wonani chikar ka hafla na isa spend panyakode ningi barnamish na kirenda na wakati chirendera wakorwinga surakoda waradini kachimini waradini waradini.
Awalan nakuwashukura ayartoi wakanda wakarinto apa maana ido washarifiro washarifila na wachisharifiro nakuwapao salamu. Kapili nakuwapa magudomia yakuha salamu. Katatu gudomia samatabihinta kanaye umo apana kanaye ramu naye napa salamu yena hubnazi. Baada salamu hakika Almiftahu bejisayo ishikameno ni masha Allah, lakini chirangala karka koha zamini jisau wanakhtizo taku nakhtizo, lakini habumoi dishiplina inakuwa punkio dishiplina.
Wanadadalate jisawo fanya disciplina isa wantu na kuwapenda maili kinon lamna iya au wana kinendo maana yatayo tageri ba itakuwa kahata nasi nakodera kazobu kodi ina kwa tilao daregenini sikujisawo kubarata disciplina maana.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah, baadhi kodi sikodela ningi na wakati nchihaba awaya tuma shukurani na kuwapa wantu watu juhudi maana ikohe Almaftaho garahan hakika kila mo kudhukurwa inai juhudi hii hamasa hii Almaftaho kalita kuwa mi shakhsia tiloni Abdi Hamza, sababu kila mkodoa hakika haku kodoa tu hamasa awa kwa apa isa hamasa hii ndiye sababu ile ka Amerika ile apa juhudi tumere nao awajibire inshallah. Ya pili amene kwa hado na kuosata ka mi shakhsia na kuosata kana ishtakabaloa kahiriri yamini kwa apa kami kwa ni mzere Almaftahu amante zembe Almaftahu na kuosata kwa fasakh pumulasi sababu.
Wote hawa wanegeshizome katika barnamiji hii ambao hafla hii sura huwashukura baada hiyo nasula kuwashukura majikatore wa Almaftah wote zizo finale na reserve wake wote mashaallah, maana wakumele kadadari jabu hizi mikopa aya au teto ni kila chindu kadadari wakati witu kukasa Almaftah mara mapi shtaro ikopa shtaro ningi ni daya hafadh za wadajiri hii ni wakati winu nani na kuarusha makopa hatani niko majikatore isa wako au Almaftah yani takhadru kuarusha arushani menzano tukina batapo mino.
أيها الضيوف الكرام الذين اجتمعوا في هذه الحفلة لمناسبة 3 كاسات الذي أخذ فريق المفتاح بالقوة والحماسة، ونحن نشكر فريق المفتاح لأنهم عندهم نائبهم محمد بازي ماذراهو الذي أخذ لفريقه 3 كاسات.
Ram kabaadie nukwa mahtisha koho ya Almaftaho dadareto dadari kulu dadareto shabile dadari kulu dadareto na isamana mikodhi ya kodela mingi sana khadra koda ningi na kumana jisamana shair hadiro kohe Almaftaho taina jawabu walakini nuko punkula dishiplina wanda dadarete dishiplina kuondoka maana fanya sura sicheze za mpira tuskuma roso sikupoa tuskuma jalo sikupoa cheze mpira masha Allah. Wassalamu alaikum.
Salaamaya baxda saxaafadda. Marka labaad, maamulayaasha kooxda Almaftaax, ciyaartooyda iyo maamulkooda dhan ama gudaha iyo dibadda, waxaan leeyahay horta mabruuk mabruuk awal mara, maasha Allah. Teeda labaad, horta waxaa u jeediin meeshaan saddex koobood, maasha Allah, saa indheyga u qabanaya.